Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo mowduuc aada muhim ah oo qeybo ka mid ah hore usoo taabanay, laakiin hadda aynu xoogga saari doono, kaasoo ah isbedel ama change wax la yihahdo ama takhyiir af carabiga lagu yiraahdo. Maxaan usoo qaatay mowduuca isaga? Maynu sideena iska ahaano oo isbedelka iyo waxaa maxaan ku falaynaa? Walaal, xaqiiqadu waxay tahay waxa la hubo inuu dhacayo waa isbedel. Wax iska sii jiraya ma ay jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Marka Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Marka maxaa uu yahay isbedelku? Isbedelku wuxuu yahay laga guuro xaalad, laga guuro xaalad kale loo guuro. Xaaladda loo guurayo ama waa mid xun oo mid wanaagsan baa laga guuri, ama mid xun baa laga mid wanaagsan baa laga guuri oo mid xun baa loo guuri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qolo Ilaahay uu nicmo siiye kama qaado oo shar uguma bedelo ilaa ay iyagu ay la yimaadaan isbedel xun. Sidoo kale, haddii aadan wanaag adigu aadan samayn oo nafsadaadii aadan bedelin oo aadan khayrka xaggiisa u wadin, adiga iyo caruurtaada iyo ahalkaaga iyo dadka kula nool iyo asxaabta iyo haddaadan u jiidin wanaagga, ilaa waa isbedel eh, waxa arrintu noqonaysaa in dhanka xun aada u jiidid. Maxaa yeele nafta waxaa lala xiriiriyey, qofka waxaa lala xiriiriyey naf iyo shaydaan. Markaan usoo noqono isbedelka, waxaynu niri waa wax keliyoo la hubo. Xaalad oo weligeed iska sii jiraysa ma ay jirto. Haddaa maanta khayr haysatid, Allahu aclam bukra makuu ziyaadaya, ma yaraanaya. Haddaad dhib ku jirtid, ma wanaagsanaan doontaa. Waxaasoo dhan waa wax qeyb ah. Leo Tolstoy nin la dhihi jiray oo Ruush ah oo faylasuuf ahaaba wuxuu yidhi: qof waliba wuxuu rabaa inuu adduunka bedelo, laakiinse qofna kuma fekero inuu nafsadiisa bedelo. Waa arrin cajiib badan. Nafsadaadi waxaa rabtaa inay sideeda ahaato, caadooyinkii xumaa aada wadatid, dhaqan xumadii aada wadatid, shaqo la-aantii aa wadatid, dadaal la-aantii aa wadatid, xanaaqii aa wadatid, neerfoosnimadii aa wadatid, muxuu ahaa waxyaalihii xumxumaa oo dhan, xantii aa wadatid, dadkii caydiisii, dad la dhaqan xumaantiisa aa wadatid, oo haddana wax walbana ay ku hagaagaan. Arrintaasu dhici mayso. Wuxuu yidhi marka saas ayuu yidhi. Marka isbedelku waa imanaya, xaqiiqo weye. Ku talagal, isbedel waa iman. Maanta haddaad nooshahay waa dhiman, haddaad yar tahay waa weynaan, haddaad weyn tahay waa sii weynaanaysaa, haddaad maanta hani tahay berri waxbaa iska kaa bedelaya noloshaadii, haddaad faqiir tahay waxbaa iska bedeli. Ku talagal marka isbedelada imanaya inaad la jaan qaadid. Badanaa maxaa dhaca? Qof baa maalan maal lahaa, markuu maal fara badan lahaa ayuu maalkii hal mar waayey. Kuma uusan talagelin isbedelkaa dhici doona. Markaasuu wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, maxay waxaanu iigu dhaceen? Xabad buu qaadanaya, madaxuu isku dhufanaya, waa isdilaya. Laakiin hadduu ku talageli lahaa awal maalkan in Ilaahay siiyey uuna dhaafi karo, markay arrintaasu timaado, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, maadaama muslim tahay ayuu oran lahaa, wuuna ku saburi lahaa. Sidoo kale inagu hadda dad fara badan oo Soomaaliya galbeedkay jecel yihiin inay aadaan. Waxay jecel yihiin caruurtooda inay tacliin u bartaan, inay mustaqbal samaystaan, inay basaborro kala qaataan. Laakiin dhanka kale, caruurtii hadday halka xagga ku xumaato, caruurtii iyagu hadday xumaadaan, diintoodii hadday daciifto, wax xaaraana hadday cunaan, waxaasoo dhan xisaabta dadkii uguma jiraan. Marka isbedelku waxaynu niri labaa loo qaybiyaa isbedelka caam ahaan: isbedel aad wax ka qaban kartid iyo isbedel aadan waxba ka qaban karin. Isbedel aad wax ka qaban kartid waa maxay? Ma shaqaysaa tahay inaad shaqo raadsatid, Waxba waxaa ka qaban kartaa. Lacag baad haysataa, intaa ku cayaari lahayd inaad dhaqaalaysatid, inaad magaranaysaa shaqada haddaad si yar u qaban jirtay, shaqada inaad si fiican u qabatid, dadka haddaad si xun ula dhaqmi jirtay sid wanaagsan ula dhaqantid. Waxaasoo dhan waa waxa wax ka qaban kartid, waana wax adiga kugu jira gacanta. Marka waxa weye taas waxa weeye cudurdaar ma lihid haddaa wax ka qaban weydo. Laakiin waxaa jira isbedel, waxyaalo isbedel oo kugu imanaya raqma anfak, adigu ama ogolow ama ha ogolaanin. Dhimashaa ka mid a, faqri ku yimaadaa ka mida, accident kugu dhacabaa ka mida, maal kaa lumaa kugu dhici kara, dad aad ma garanaysaa dirirtaan baa dhici karta, meeshaa joogto gubataa dhici karta, wadankaa joogto dagaal ka dhaco. Waxyaalahaasoo dhan waa inaad la fangashaa oo aad saad u khafiifin lahayd aad ku dadaashaa. Ee maaha inaad tiraahdid waxaan hadda waa igu dhaceen waa seexanaya. Wax adiga lagaa rabay oo aad bedeli kartayna cudurdaar u heli maysidoo intay malaa'ig soo degto, samada ka soo degto, ku bedeli mayso adiga. Waa mushkilada hadda muslimiinta haysata, waa mushkilada hadda Soomaali haysata. Waxay rabaan banaanka inta looga yimaado in wadankoodii dowlad loo dhiso, in tijaaro loo keeno, in dhaqaale lagu saacido, in ciidamo loo keeno, in markaa aynu noqono dad wax walba loo qabto. Marka boqoraynu nahay, marka waxaasoo dhan haddaynu rabno, laakiin lama doonayo in aad noqotid qof dad kale dul saaran oo jecel inuu dad kale caalo ku noqdo oo wax ka sugo. Ee waxaa noqotaa mid isagu wax qabsada. Ogow, waxna waxbaad ka qaban kartaa baynu niri, cudurdaar ma lihid, waxna wax kama qaban kartid. Ugu dambayn waxaan kugu waaninayaa walaal, caruurtaada haddaa rabto inaad wax ka bedeshid, dadaal buu kaa rabaa. Nafsadaada inaad wax ka bedeshid haddaa rabto, waxbuu kaa rabaa. Deriskaaga inaad wax ka bedeshid haduu waxbuu kaa rabaa. Haddaa deriska bedeli weydo, bedelo deriska oo meel kale aado, deriska la raadso. Saasoo kale wey, mar walba adiga wixii gacanta kuugu jira laguu qaban mayo, laakiin waxyaalaha force majeure la yiraahdo oo ka xooga badan oo kugu dhaca, kuwa iyagaa waa inaad ku sabartaa, khafiifisaana dhibaatadooda, iskuna daysi inaadan ma garanaysaa aadan had iyo jeer isku canaanan waxaasaa igu dhacan iyo maalkaasaa i dhaafay iyo saasaa igu dhacay iyo reerkiibaa iga tegay iyo dadkaygaa i neceb iyo arrimahaas waxay ku tarayaan ma jiraan. Nafsadaada la fangal, ku talagal isbedel inuu iman karo. Maanta lacag haddaa haysatid, beri inaad faqrigi kartid. Carabtu waxay yiraahdaan oo ku maahmaahaan: alqirshu alabyad yanfacuka yowma alaswad. Shilinka cad wuxuu ku anfacayaa maalinta madow. Marka maalin madow baa ku talageli, macnaha isbedel baa iman kara wey. Waad gaboobi, markaad gaboodid ma shaqaysan kartid, waa jiran kartaa. Nabigu alayh salatu wasalaam xadiisu iqtanimuu khamsan qabla khamsin uu yiri baa jira, oo ay ka mid tahay intaad yar tahay ka faa'iideyso intaadan weynaan. Intaasaan warkayga kusoo koobaya, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.